Biniaadanka markuu ku tixgeliyo markasta ku dhaniyo hore usoo kacniyo jiifka maxaa waaye?
Ani waan hadlaa, saara baan u heesaa. Kan sokeeya sani yeeli, kii shisheeye ka war, kan horeeya ku haruufi, kii dambeeya ka war, iyo ku duufin ka fogow 1000 kilomitas. Hadduu joogo Ras Caseer, Ras Kamboni aad. Ani waan ka booday faalkooda, waan ka kac. Mani kama rabo, magac kama rabo, fikir kama rabo, views kama rabo. Farta dhexe mataqaanaa dheh, fuck you.
Waxaan rajeynayaa siday maalinteeda igu qurux badan tahay inay maalintaada kugu qurux badan tahay. Waa masaakiinkii oo keligiis maanta soo laabtay. Maxaan ii wadaa sheeko qosol badan, qaraaxo badan, yah weligaa adiga fal aad gelin, yah qof weligaa aa arkin ma lagugu nabay. Sheekooyinka aas aan ii hayaa maanta, laakiin inta aan guda gelin waxaan jeclahay asxaabteeda qaaligaheed, aad iyo aad waad mahadsantihiin sida quruxda badan markastaa hiil iyo hoole aanoo taagantihiin, aanoo garab istaagantihiin. Wallaahi muuqaaladan inaan soo badina waa jecelnahay, laakiin duruufa iska jirto, waa taqaaneen duruufaha. Laakiin baryahan anaga xataa caajisaan nahayo, ana qof kastaa waa la kala caajisay, yaa nin kasta adduun burisaa la galay, yaa inta garbihii waa lala joogi jira. Laakiin maanta muuqaalkan waxa uu ku socdaa yar aan saaxiibanaanay. Runta haddaan ii sheegana, yaa muuqaalkan hal qof aa ku hadli rabaa, sababtoo ah guusha iyo guuldaradaba labada mar markay kusoo food saarto mise ay kusoo wajahaan, yaa waa loo dhabar adeegaa. Waxaa jiro saaxiib qaar ka mid a oo masa, yaa oo markastaa waxay jecel yihiin inay adiga bis, yah waxay rabaan kaa samaystaan, adigana aad iska sabarto. Laakiinse aniga arrinteeda ma ahan inaan yar saaxiibo aan ahanay aan ku dheganahay maanta, yaa laakiinse waxaan jeclaystay qiso ani aan markaas joogay, yah aan goobjoog ka ahaa in badanna, yah ma jeclayn inaan soo gudbiyo, laakiin daruuriyay noqotay. Ma jeclayn inaa soo bixiyo, laakiin daruuriyay noqotay, sababtoo ah wiilkaas saaxiibada aan nahnay in badan muuqaalkan mar walbana soo gaari lahaa, laakiinse duruufo iyo cillado yah jiray awgeed aa muuqaalkan soo gudbi waayey. Horta bini'aadanka, qofka bini'aadanka markaad jeclaato mise aad ka hesho, yaa mise aa u sheegto waxaad tahay, badanaa dadka qaar way kusoo dhaweeyaan, dadka qaarna indhahay kaa dabooshaan, sababtoo ah bini'aadanka sidiisa bannaan looma baahdo. Haddaa u baahato mise dan iyo duruuf ay kaa soo gasho, waxa ay jecel yihiin inay ku dhahaan danta iyo duruufta, yaa dadka qaar way kugu soo dhaweeyaan, laakiin dadka qaar yaa way isla wen yihiin. Soomaaliya saas u nahan anaga. Waxaa jiro saaxiib adiga agtaada qaali ku ah, laakiin war badan. Waxa uu jecel yahay qaladaad yar kaa dhacay mise qaladyaad yar iskaa dhacay inuu dadka dhan u sheego mise oo dhaho hebelow saas waay. Ani saas miyi saaxiibkayga intaa ka salaamaa, yah King Moha intaa ka salaameynaa. Anaga hadda kadib waxaa Facebookgeena mise YouTube-keena dhammaantood aan ku qoran doonaa King Moha, ilaan anaga waxaan ahnay MM Team MM. Marka waan soo dhaweeyeynaa. Muuqaalkeenana waxaan ka hadli doonaa qiso gaaban oo ku dhacday yar aan saaxiibanaanay. Wiil waxa uu jeclaa gabar ay isku fasal yihiin, balse gabadhii waxa uu asaga u sheegan jecelkiisa. Balse maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inuu gabadhii waco oo dhaho, "Heblaayo." Yaa akhay, qof markaa bini-aadan ah wax u baahato waa saan oo kale. Qof bini-aadan markaa dhahdo "Heblaayo maxay jeceshahay?" Ina isbeen iga daadhashani. Horta asxaabta maanta waa iga soo qabatano, ilaa waxaa waaye yah saan daarid yah ma iga qabatano, laakiin igu qaataniyo. Aniga waxaa waaye walaalkiin yariiska ahay, yah walaalkiin miiga yar, masaakiinkii xaafadda inaad soo dhaweysiin, laakiin inaa ay kurteen marwaani. Muuqaalkeyga waxaa rabaa asxaabteeda qaaliga soo socoto, yaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, yaa Waa sugaya, sug, laakiin fara ku guda asxaabtaas oo xanaaqda oo prank inaan ku sameeyaa rabaa. Prank iyagoo xanaaqsanaa rabaa. Marka ila socda asxaabta, muuqaalkeenana ma badinayo. Waxaan u mahad celaa mar kasta, u mahad celaa kuwa hiilka iyo garabka na hor istaagay, mar kastaan na dhiirigeliyo. Asxaab badan dhoni, maxaan igu dhacay, ma caajisteen? Muuqaaladiina waa aamusan yihiin baryahanbe. Intaan iga salaameynaa. Aniga waxaa jeclahay dadka aadka iyo aadka ani mar kasta ay dhaho, maxaa kugu dhacani baryahan, wax ma ka haayeen iyo ma caajisteen? Wallaahi qof biniaadanka markuu ku tixgeliyo mar kasta ku dhoniyo hore usoo kacniyo jiifka, maxaa waaye, aw wax muuqaalkaa ma haynabe, maxaa kugu dhaca walaalka? Aad baan ii jeclahay.